Hawshaa waxay ka qabteen Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Cabdirasaaq iyo dhammaan nimanka mas-uuliyiinta ah ee bahda sportska ku abtirsaba.
Marka runtii waxaan jecelahay inaan ogaano in qof kastoo innaga inaga mid uu wax badan qaban karayo.
Kubadda cagta ama bahda ciyaaraha reer Maroodi Jeex ama reer Somaliland oo ka kooban dad runtii muddo kara oo uu guddoomiye u yahay Cabdirasaaq Shabeel, oo runtii ahaan jiray ciyaartooy ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, oo arrintan khayrigee maanta halkaa kusoo dhammaatay uga soo baxay waddan fog, wakhti badan geliyey, tiimka abaabulay. Cabdirasaaq iyo tiimka dhammaan hawshaa waxay ka qabteen Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo qaadhaankaa nala bixisay, shirkaddii deyntaa lahayd oo nala fudaydisay, iyo intii niyad wanaagsan noo soo rajaysayba, iyagana waa u mahad celinayna. Arrintanna waxay tusaysaa dadka reer Somaliland inay wax wada qaban karaan, arrin khayriya laga wada shaqayn karo. Waxaanu jecel lahay inaanay tii ugu dambeysay noqon haddii Alla yidhaahdo.
Walaalkay Cabdirasaaq Shabeel iyo guddidii hawshan baaxadda leh ee weyn ee bahda sportsku qiimaha isku leeyihiin muujinaysa ka soo shaqeeyey. Cabdirasaaq baa u mudan oo dal fog uga yimi, runtii sports ahaa legendska sportska Jamhuuriyadda Somaliland kow ka ah, isaga oo dhaawac gaadhay aan weli ka dhex bixin niyaddii wanaagsanayd iyo quruxda ciyaaraha dalkeenna iyo isku duubnida bahda sportska mar kasta u taagan inuu muujiyo. Cabdirasaaq iyo guddigiisa waxaan uga mahad celinayaa hawshaa weyn ee baaxadda leh ee qof ka mid ah bahda sportska ku timi, sida ay uga dhiidhiyeen, sida ay isku duubnida uga muujiyeen, sida ay uga meedhaliyeen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Cabdirasaaq iyo dhammaan nimanka mas-uuliyiinta ah ee bahda sportska ku abtirsaba miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay ugu bedelo hawshaa weyn ee baaxadda leh ay qabteen wax ka khayr badan, halkaana aanay ku istaagin. Bahda sportsku gobol kasta iyo degmo kasta iyo meel kasta uu joogo tallaabadaa bilaamatay aanay noqon mid halkaa ku istaagta. Anoo ku hadlaya madaxa u sarreeya ee kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku bogaadinayaa oo aan leeyahay ku dayda, oo aan leeyahay aynu ka muuqanno waxa aynu ku midaysannahay oo walaalaha ku nahay waa kubadda cagta.
Marka runtii waxaan jecelahay inaan ogaano in qof kastoo innaga inaga mid uu wax badan qaban karayo. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan aada ugu mahadnaqo guddiga, runtii siduu Cabdirasaaq Shabeelba sheegay, u badan bahdii ciyaaraha dhammaantoodba, runtii aada uga soo shaqaysay, nagu ixtiraamtay, shirkado badan gaadhay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Waxaan sidoo kale aan jeclay inaan aada ugu mahadnaqno shirkaddii aynu runtii ka codsannay inay hawshan inagala shaqayso, oo runtii iyaga laftirkoodu doorkoodii qaatay, si wanaagsan ay noo soo dhaweeyey.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.